Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlana Maxamed. Ummadda muslimiinta ah meel kastoo dunida dacalada ka joogtaan, salaanta islaamka ayaan idinku salaamay. Ilaahay intii naga dhimatay ha u naxariisto, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Insha Allah inaad nabad qabtaan. Sheekadeenii taxanaha ahayd ee Kaafi iyo Kaaba ayaan weli inoo socoto, maasha Allah. Waxaynu ogeyn isaga oo Kaabe xoolihiisii xaraashka ugu jiiday. Soomaaliduna berigii hore qofka iyo geela, geelaa la jecelaa. Kolle qoladaa geela laga jecel yuhu ahaa. Markaa Kaabe halkaas ayaa isaga hawshiisu ka bilaabantay, oo reerkii Kaaba Kaafiyay dib ula heshiiyeen, maadaama uu isagu xoolihii xareeshay. Dee geela iyo naftuna marbay wada bixi jireen. Markaa geelaaba dee looga laxe jeclo badnaa dadka nool. Markaa isaga hawl baa ku furantay. Kaalifana waa laga daayay inantiyo Kaafiya runrunay noqotay, maasha Allah. Laba halaad oo maal ah oo irmaan ayaa looga keenay reerkii sodogeed ee Kaabe aabihii. Kaabana dee isaga wixii la hayay inkaar iyo malaha dee waxoogay waa loo tuulay, laakiin Kaabe nin markuu yaraana dhulka isma dhigin, markuu weynaadana weligii dhulka isma dhigin. Kaabe hadda waa taajir, waa reer magaal, shanta ilmo dhacan buu ku jiraa, shaadh afar jeebla ah oo safaari ah, macawis abusanbaranda ah, go' shaala, cumaamad, maasha Allah, bahal koofiyada dhabdhe, bahal dukaanahoo camiran oo wax walba yaalaan oo wax walba hayo loo bixiyey ayuu iska furtay. Xoolihii xaraashkeedii reer magaalnimu ku dallacay. Xooluhu ma afarta maalba nin haya. Markaa Kaaba dee caruurtii ileen reerkoodiibaa soo caawiyeyoo laba maalaa loo keenayoo inantii Kalifi waxay noqotay Kaafiyadeedii runrunta ahaydoo isagii inkaariya wawaalba loo raaci geeliyo. Maalintii dambe dee ninkii Kaabe xaalkiisu waa taani, maasha Allah, Allah u siyaadiyo. Xarago waa gadhmadoobe rag. Markuu go-a shaale degta dhinaca bidixda saartu, bahala kabaha abumaasa qab qab qab, ajaay magaalaba isagay daba socotaa. Dukaanku waa camraya, shaqaalaa u qabtay oo haya miisida yaqaana, wiilasha yarara miisidiya waxaa wada fahansan. Dushuu isagu ka ilaaliyaa, hortiisuu iska fadhiistaa. Wuxuu yihi reermihiina yaqaanaa la helay. Dee waa lasoo haybsadayoo waxaa timi Kalifo oo reer miyi ah. Hadda inantii Kaafiya, Kalifi maaha magaca, Kaafiya oo reer miyiya ayaa waxay u timi Kaabe oo reer magaalah oo dukaan camiran oo sonkortii iyo subagkii iyo nooc walba haya, maasha Allah. Inankii miisayay bay ku tidhi, "Mee Kaabe?" Markaasuu yidhi, "Maxaad ku fali lahayd?" Markaasay tidhi, "Waxaan ahay gabadhiisii." Markaasuu yidhi, Haddaaba reer miyina yaqaano la helay, Kaaba ma ahid xaaskiisii. Kaaba waa nin reer magaalahoo weligii yaallihii aan miyi arage, shaydaanka iska naaro yaa doonaysay?" "Waar Kaabaanu doonayna nasi." Markaasay tidhi, "Noogu yeedh." Kaabaa soo baxay, maasha Allah. Waa Kalifo oo caruurtii ku diifootayoo ka yar jajaban tahayoo hawli keligeed kasoo baxsatayoo kusoo baxsatayoo, ilayn isagu nin hiil iyo hooba reerkiisa u fidiyuu ahaayoo aan weligeed dhibaatoonin ayaa oo hawl la kulantay ayaa hadda indhihiisii qac ku yidhaahdeen. Kaabe weligii yaallihii cidma dulmiyin, dhib qofuma geysan reerkiisa, maasha Allah. Inantii Kaafiya salaan qac lagu siiyo. Kaafiya naxsan ayaa hoos indhaha u rogtay oo tidhi, "Muxuu ahaa meeshanaad joogtaa?" Markaasuu yidhi, "Alaabtii dee geeleeni baan inoo siiyey." Hoostay ka faraxday, laakiin dusha waxay ka tustay inay geeli ka jeceshahay, laakiin sonkortan iyo macaankan iyo nabaadkan dee way arkaysaa. Halkana inantii Kaaba la yidhi, "Waar maradaa u soo gooyay," mara oo subeeciyadiiyo bahal dhaclaahayo, mara saddex qaydoo maxamuudiyahiyo oo cusub baa dhakab loogu siiyey. Kaaba Kaabe Kaafiya oo reerkii waxaa tagtay sonkortii, nacnacii, nooc walba, nooc walba haysata ayaa tagtay. Marka Maasha Allah. Kaabe waa diray. Marka uu diray ee uu reerkii u diray, wiilkiisii iyo maalintii dambe soo kaxaysay Kaamil, oo Ilaahay uuna xaaladiisa ogaa. Wiilkaasi waa wiilka hooyadii la garab galay inuu reerkiisii horena furo. Hal uu aabihii yidhi waxaan ka bixinayaa gabadhana, siduu u dilayay, sidii waxay hashu wax dhintay, feedhaha jajabiyey. Marka dee Kaabe imaka cid lama hadli karto. Maasha Allah, Kaabe waa kaa wiilkiisii baa yimi, waa yimi isagana dee Qur-aan waa lasoo baray, laakiin maada tacliimeed mu aqoonin. Waxaa la geeyey dugsi habeenkii ah, maalintiina waxaa yidhi dukaankana ka warhay, dee waxna iska magaaladana wax ka barbaro. Dhowr wiil buu usoo kaxeeyey. Maasha Allah, gabadhiisii hore ee inanta u lahayd waa la soo noqday Kaabe. Noloshaa wanaagsan ee cidhibta wanaagsana qofka wanaagsani iyuu ku dambeeyaa. Hadda dee magaal, reer magaal iyo reer miyi labadii oo isku jiray reerkii noqdeen. Kama qasna ninkii Kaabe, caadda iyo cirkaasuu marayaa. Kaafiya kama qasna, gabadhii yareyd la soo celi. Kaabe dee waa kaa adduunyadii waa isku wada qabtay, maasha Allah. Marka waxa weeyaan raggu intaa aynu soconno inagu waa fikirayaa. Kaabe noloshiisii sidaa ahayd nimcadaasi u bedeshay, uu lacagaystay. Marka xoolaha oo la daba joogaa waxba ma taraane, in marmar la lacagaystaaba ka wanaagsan baan anigu leeyahay. Xooluhuna way wanaagsan yihiin, laakiin dee isagu miyi iyo magaalaba waa isku darsaday, maasha Allah. Kaabe nin la yaraysan kara muu ahayn, haliyey buu ahaa, reerkooda horseed u ahaa. Marka Kaabe gabdhihiisii, dumarkiisii, caruurtiisii, wax walba dhinac walba waa ka riday, maasha Allah. Sheekadii Kaaba iyo Kaafiya intaasay inoogu eg tahay. Libintaasaa ninkii kaa u dambeysay la odhan jiray Kaabe. Kaabe qayrkii waa hordegay, weligiiba ma daba degin qayrkii, maasha Allah. Kaabe reerkiisii iyo reerkiisii kaleba waa dhaqday, waa dhigtay. Nin la caqli ahaa in yar baa jirtay. Aabbihii iyo reerkii kalena marka hadda waxay yeesheen magaalona way ku daba yeesheen. Marka waxaa ihi taladu marna adaa ku guura, marna iyadaa kugu guurto. Markan taladii waa ku guuray Kaabe, waana tashaday. Reerkii wuxuu ka dhigay reer magaalo iyo miyi isku jira ah, oo aabbihii iyo reerkoodii iyo gabadhiisii weyneydna tii yarayd iyo halkana wuxuu iskugu keenay magaaladii, maasha Allah. Kaabe halkaas uu noloshiisii wanaagsanayd aada iyo aad ugu soo gabagabeeyey. Wabilaahi towfiiq. Taa sheeko kaloo qiimala iskugu imanayno, kulan dambe wacan.